Wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa dhacday xaafadda Islii, waxaa ka dhacay arrin naxdin leh. Allahu Ilaahay waan kaa magan galnay. Waa waxyaabo dhaca oo dhalinyarada waagahan dambe kusoo kordhay. Wiil baa wuxuu iska soo tuuray sartaas oo gurigaan hadda gaaban ka dambaysa, gadaal buu iska soo tuuray. Jiingadaanu kusoo dhex dhacay. Jiingadii waa diisantay oo meel shamiita dhul ah kuma dhicin, laakiin jiingad korkeedu ku dhacay. Marka jug weynaa gaartay wiilka, sida naloo soo sheegay. Waa kaas gacanta taagtaagaya, ma aragtan meeshuu jiifaa, go ay ku saarayaan. Waxay dhahaan dhalinyarada Ilaahay khayr ha siiyo inay soo dejiyaan. Rag la-aan Ilaahay nama dhigo. Kuwaasaa wiilasha Soomaaliya saas usoo caawinaya wiilka. Marka gurigaasuu kusoo dhacay, way kasoo dejiyeen. Hadda meel balakoonkaasay saareen, go-aana lagu soo duuduubaa, waa lasoo dejinayaa. Ilaahay baan ka magangalnay. Asagu ilaa heerkaas gaar isma lahayn, iska nin dhalinyaraay, waa ka hoos baxday. Wuxuu isdhahayay halkan kusoo bood, jiingadaa ku dhac dego, sida naloo sheegay. Aan waa kaasa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla, waa wiil yar, waa wiil yar. Kolba gaari baa hadda lagu qaaday, laakiin markii meesha laga qaadayo wuu noolaa. Wuxuu mudanayana Allah og, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay u dhib yareeyo, u saqiro. Dhalinyarada meesha kortay, dhalinyaro kamid aan waraystay, waxay ii sheegeen inuu dhabarka iyo qoorta iyo cagahaba oo si xun wax uga gaareen. Waxayna dhaheen dhiig wuxuu ka socday lug iyo gacan bay dhaheen, wax kale oo dhiiga oo madaxa ka socda noomay sheegin. Marka waa kaasaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji. Ilaahu rabbi raxmaana wiilasheen alloo noo daa. Waa kuwaasa saasay usoo dejinayaan, waa kaasaa, saasaa loo soo dejinaa. War amu ka fakada, kama fakan, laakiin alxamdu lilah si qurux badan ay usoo dejiyeen, kheyr Allah siiyo. Waa kaasaa, saasaa loo soo dejinaya wiilkaas. Marka waxaan
Xaqiiqdii waa arrin aada u xanuun badan. Wiil dhalinyar ah mustaqbal higsanayay in uu isdilo waa wax aada looga xumaado. Arrintaas waxaa la sheegay inay ka dhacday xaafadda Islii. Mana aha markii ugu horreysay, dhowr jeer hore ayay dhacday oon ognahay, aragnay. Marka wiilkaas iska soo tuuray dabaqa, kolley dhowr shayba way keeni karaan markii laga imaado xanuunada dhimirka, oo haddee aan ognahay dhibaatada ay leeyihiin, dhowr shay oo kalena wuu jiraa. Dhalinyartu waxaa fara ba-an ku hayo waayadan dambe bahal la yidhaha khamaar oo la ciyaaro oo lacaga laga sameeyo, maxaa la dhahaa, bet maa la dhahaa, waxa noocaas ma garanayo. Bahalkaas waa sixir. Qofku waxyar buu ku bilaabayaa, dad buu dayn ka qaadi, aduu kan ku weydiin, kan qof weydiin, kan weydiin, kan weydiin, intaasoo waa qof wuu deymoobi, wuu gelin, faa'iiduu heli fara badan. Markuu la bixi lahaana wuxuu dhibal ku celi, way baabi'i. Marka qofki marka waxaa weeye isaga dhan wuu bedelmayaaba. Intaasoo qof aan arkay inay gawaari isku dhigaan, inay istuuraan, inay isdilaan damacay yaan aqaana waan garanay. Marka fara ba-anba baashaas ayay ku haystaa. Hadda wiilkan ma garanayo xaaladiisa sidee tahay, laakiin si guud baan nooga sheekeynaya xaaladaha dhalinyarada haysata. Taas way jirtaa. Waxaa kaloo jirta xaafadda Islii waa qurbo, weliba qurbo kii ugu xumaa ah. Dhalinyar badan baa intii laga soo qaado Soomaaliya ama meel kale ka imaadaan, ama ciyaalka qaxootiga intay ka imaadaan oo meesha ay imaadaan, oo dhici karta marka hore in lagu biilayay, yaa markii dambe biilka laga goosan, bal qofki inuu shaqaysto, shaquu raadin uu waayi, qofkii mataqana stress baa ku dhacaya. Heer wuxuu gaari markuu dhawo ruuxa nolosha xuntaba ma isdhaafisidba, aad ka nasatidba dhibkan iyo gaajadan iyo rafaadkan iyo habeen guri saaxadka. Taana way jirtaa. Shaqa la-aantii baa aada u badatay oo dhalinyaradii mataqana xaafadda way tuuran yihiin, afkay ka hayaan maqaayadaha, afkay ka wada hayaan, iyagoo bilaa shaqo ah oo intooda badanna cid caawinaysa mataqana aysan jirin. Taana way jirtaa oo iyadana way keentaa. Waxaa kale oo iyadana keena dee daroogadii iyadana la isticmaalayay oo weliba la casriyeeyey waayada dambe, iyadoo xanjo ah, iyadoo ninac ah, iyadoo nooc kale ah, balaayo baa la keenay, kuwa la isku dareeyo, kuwa oo iyagana noocyo kale ah iyagana waa la keenay.
Iyagana waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka Soomaalida weliba hadda xilligan la taagan dhalinyarada dhibaatada weyn ku hayo ay qayb ka tahay. Hadda wiilkan dabaq kor iska soo tuuray, laakiin guri gaaban buu ku dul dhacay. Hadduusan kaa ahaan lahayn bas ahaan lahayd ay u dhamaan lahayd. Bishii hore, bishaa soo dhaafay inta maalintii ku horreysay mid ma garanaye, wiil yar baa jira isagana California dabaqa 14aad uu iska soo tuuray. Waan ogeyn isna muuqaalaha mataqaana baraha bulshada soo geliyey wiilkaas soo istuurayo. Nin kaloo isna ka horreeyay baa jirta saas kale California asagana is soo tuuray. Wiil kaloo asna waxaa jira mataqaanaa ku alafka asna is soo tuuray wuu jiray. Sigiska kuwa asna iska soo tuuray hadda ka hor asna. Waxaasoo dhan waa dhacdooyin maalinla ah oo mataqaanaa dhaco wey. Awal waxaan ku ogeyn isdilka noocan oo kale ah iyo waxyaalahan dadka gaalada ah inay sameeyaan, laakiin waayada dambe dhallinyaradeenni ayaa kusoo badanaya oo isdilaya iyagana, ku isciijiya, ku issoo tuura. Xitaa Jigjiga arkaysa maalin isna bishii taan ka horreysay in isagana wiil dabaq dheer intuu saa u orday, wiil qurux badan tig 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 intuu yidhi hawada intuu tegay uu dhulka go'ay kow. Marka dhibaato badan baa yaa jirta. Dhibaatadaas marka sidii looga bixi lahaa iyo samata baxeydina ma hayno. Marka runta laga hadlo, qaabkii looga samata bixi lahaa iyo waddadii loo mari lahaana ma hayno. Waayo ummaddan waxay ku cisowday iyo ku badbaaday waa diinta. Haddii qofka hadda uu masaajidka intuu galo ilaahaygiisa baryo, ma weynayo cid mataqaanaa markaas kafaala qaado oo cuntadiisii iyo jiifkiisa ka bixiso, waxbarashadiisa ka wato, hadhow macalin dugsi iska noqdo, dugsi iska wato, howlaha halkaa uu ka kala wato, ma waynayo. Laakiin wax kalaynu istusnay iyo qaabka inaan wax ku raadino iyo qabqab iyo waakii, taana waxay keenaysaa marka in markastoo Allah ka fogaato in uu yaraado iimaankaada, waxyaalo badan a ku dhiirato. Horaanku waan afeefa dhigto, waxaan ku yidhi wixii dhimir ah xagga naga dhig, way dhacdaa wixii dhimir ah asaga waa gooniday. Ee sida guud waxyaabahan kale dhacayaan ka hadlaynaa, falanqeynaynaa. Marka qofka haddii Ilaahay ku xirnaado inta badan uu ka badbaadaa waxyaabaha mataqaanaa noocan oo kale ah. Laakiin qof mar kastoo Alle uu ka fogaado waa mar kasto isna dhibaatadiisa ay siyaadayso, ee iimaankiisa mataqaanaa yaraanayo, xaaladu ku cuslaanayaan, meel adag mataqaanaa u tagayo. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeeraya, daawadayaal la wadaaga saaxiibadii.